Bal idinku fiiriya arrintan. Waxaa la yidhi ama sidana wax loo siraa ama waa la iska daayaa. Waxaa la daawanayaa kubad tenniska. Ninbaa telefoonka iskaga hadlahaya, nin kalena wax buu dabagedinayaa, cagad buu furahayaa, cagad kale hoosta ka soo bixinayaa, waxbuu isku dubaridhayaa. Nin saaxiibkii oo dhinaca midigta ka fadhiya baa arrinta la socda. Marka wuxuu leeyahay in la qariyay ee baahanta arrintani. Ninka saaxiibkii telefoonka ku mashquulsan buu la hadlay, wuxuu war meesha yar waxee ka hor fadhiyana isagana sidoo kaleeto wuu arkay. Waa ka markaasuu leeyahay nin is yar hagaajiya dee kaamirada maaragtay baasha naga qari. Baalkii waa dhameeyey, waa u dhiibay. Gabadh baa meesha taagan, gabadhii waa la oroday, ay la tiri. Ninkii kubadda bahasha ciyaarahayay bay u geysay. Markaad fiiriso waxaas leedahay show wuxuu iska yar dhigayaa maaragtay waxaan maaragtay dee arkayn uu iska leeyahay oo biyuhu haystaaba, laakiin tan kale u timid waa qaatay halkuu saa u gashaday. Marka waxaa weeye waxaad ka garan meeshan siday u muuqato waxbaa la isku dubariday. Ninkan inay arrintaa imaanayso wuu la socday, inay maaragtay ay maxaa la dhihi jiray ay gabadh waxa loosoo dhiibay waa la socday, inay meesha kaameerooyin waxaan ku raacdaan waa la socdaa. Marka wax oo dhan wax la qorsheeyey wey, wax diyaarsan wey. Marka maxay tahay? Wallaahi Ilaahay baa og waxay tahay dhabaha, laakiin se waa wuxun kolley aan la ogolan la qaranhayo oo ciyaartooyga ay u badan tahay inay siiso, inay xoojiso, oy maaragtay siiso quwad waqtigan weliba arrintu ay marayso. Marka laakiinse arrinta muhiim kale waxay tahay sida wax laisugu dubariday, sida loo waxeeyey, waa arrin la yaab leh runtii oo cajiib ah weeye.